Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka kaawada ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Qodobada ugu waaweyn warka waxaa kamid shirka bangiyada dowladda Puntland oo maalintiisii labaad lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Shirka oo maalinimadii shalay uu furay madaxweynaha dowladda Puntland. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa waxa ay la wareegeen saldhigyo waaweyn oo kooxda argixisada ee Daacish ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Xisbiyada mucaaradka ee dowladda Puntland, gaar ahaan xisbiga Mideeye, ayaa waxa uu sheegay inuusan qayb ka ahayn shirka lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Intaasi waxay haayeen qodobada ugu waaweyn warkeena. Haddaba kusoo dhawaada iyagoo fidsan. Shirka bangiyada dowladda Puntland ayaa maalintiisa labaad waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, caasimada Puntland.
Bankiga dowladda Puntland iyo guud ahaan dowladda Puntland inaan idinka mahad celiyo shirkan koowaad ee loogu talagalay bangiyada iyo maaliyadda oo ah labadii maalmood oo lasoo dhaafay ka qabsoomay Garowe. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland oo shirkan noo furay. Sharaf weyn bay noo tahay madaxweynuhu kasoo qeyb galay. Waxay tusinaysaa magnitude iyo qiimaha uu shirkan leeyahay. Waa shir looga hadlayay sidii aanu dadkeena u gaarsiin lahayn adeega maaliyadeed iyo sidii ay uga qeyb noqon lahaayeen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan salaamo marti sharafta. Hadalkaygu waa mahadcelin iyo salaan marti sharafta meelaha fofog nooga timi oo ayaguna noo soo gaaray meesha tan. Waxaan rabaa ugu horreynta inaan salaamo Dr. Julia. Thank you very much, Dr. Julia, for making the trip and come to Garowe. It's a great pleasure. Ryan Clipsy, I would like to thank you also coming all the way to here. We also had here Christopher Leka, who is the head of the UNDP. He's not here today or now, but I would like to thank him as well. I would like to also thank Samir, who was the World Bank group, and also I would like to thank Daniela Henrika, who is the head of KfW in Horn of Africa. Intaa haddaan kasoo gudbo, waxaan jeclaan lahaa wasiiradeenna madaalayaasha oo maalmaha noo imaaday inaan ayagana aada iyo aada ugu mahadnaqo, aada iyo aadna aan u salaamo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan salaamo dhammaan bangiyada gaarka loo leeyahay oo kasoo qeyb galay. Toddobada bangiba way kasoo qeyb galeen: Salaam Bank, Amal Bank, Som Bank, IBS oo madaxii ugu sarreeyey meel fog nooga yimi, Cabdirisaaq Warsame, aada iyo aad baan kuu salaaminaa German, Premier Bank, Daryeel iyo Dahabshiil. Sidoo kale waxaan aada iyo aada u salaamaya unu mahad celinayaa kasoo qeybgalka qeybta telecommunicationka Golis iyo Somtel. Sharaf bay noo tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo Shuraako oo iyaguna qeyb ka ahayd oo shirkaan nagala soo qeyb gashay, oo aada iyo aad mahad uu aada iyo aada uga qeyb qaatay shirkan, ama hadday ahaan lahayd khudbadihiisa ama panelka ahaato. Waxaan kaloo aada iyo aada rabaa inaan ugu mahad celiyo marti sharafta dhammaan kasoo qeyb gashay meeshaan. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo Martisoor Hotel oo really noo facilitate gareeyey cuntadii aan cunaynay iyo hospitalitygii dadkii jiifay hotelka iyo venuegan ay noo qurxiyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan aada iyo aada iyaguna ugu mahad celiyo laba company oo laba nin oo dhalinyaro ay leeyihiin oo labadaba ka shaqeeyaan dhinaca event managementiga. Waxaan mahadayda ugu horeysiinayaa Dookh Group oo ayaguna aada iyo aada noogu shaqeeyey maalmahan, waxyaalihii aan rabnay oo dhanna noo naga caawiyey. Sidoo kale company kaleeto Doog la yidhaahdo oo isagana sidoo kale sameeya, aada iyo aad bay noo caawiyeen, waa u mahad celinaya.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo wada howlgallo lagu bacsanayo inta ka haray kooxda argixisada ee Daacish ayaa waxay qabsadeen goobo waaweyn oo istaraatiiji ah. Xisbiga Mideeye oo ka mid ah xisbiyada Puntland ayaa waxa uu kasoo horjeensaday shirka ka socda magaalada Muqdisho oo qeybo ka mid ah xisaabta Puntland ay ka qayb galeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maalmahan baraha bulshada aada ugu badnaa warar sheegaya in xisbi siyaasadeedka Mideeye uu ka qayb galay shirka madasha wadatashiga ee ka socota magaalada Muqdisho. Wararkaas oo ay dareen badan ka muujiyeen Xubnaha xisbiga ee golayaasha kala duwan ee xisbiga, sida golaha fulinta iyo golaha dhexe iyo taageerayaashu. Arrintaasi oo culays badan soo saartay golaha fulinta ee xisbiga, xubnuhuna ay ku codsanayeen in mowqifka xisbiga la caddeeyo, sidoo kale in dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed iyo dhammaan ciddii arrimahan siyaasaddu khusayso loo caddeeyo inaan xisbiga Mideeye ka qaybgelin, qaybna ka ahayn, go'aan ka soo baxay xisbiga golayaashiisa ay khusayso oo lagu gaaray ka qaybgalna aysan jirin, madaxdii xisbiguna aysan shirkaasi aadin, kuna maqnayn, kuna jirin. Haddaba maantay shir ay isugu yimaadeen golaha fulinta ee xisbigu, kuwa jooga magaalada caasimadda ee Garoowe oo kulanka kaga soo qayb galay xafiiska dhexe, iyo xubnaha maqan oo aaladda fogaan aragga kaga soo qayb galay, sharaxaadaana ka qayb qaatay, go'aankaana qayb ka ahaa, waxaa ka soo baxay war-saxaafadeedkan, kaasoo inoo akhriyi doono xogeyaha arrimaha siyaasadda ee xisbiga, mudane xildhibaan wasiir hore Siciid Daahir Qodax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed 17-ka bisha lixaad 2025. Xisbi siyaasadeedka Mideeye wuxuu ka mid yahay xisbiyada siyaasadda Puntland ee sharciyadda iyo dastuurka Puntland lagu ansixiyey. Xisbi siyaasadeedka Mideeye, isagoo ka duulaya dastuurka iyo xeerarka xisbiga, kuna dhaqmaya dastuurka iyo xeerarka xisbiyada siyaasadda Puntland, wuxuu bulshada Puntland, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynayaa inaanu ka mid ahayn gogosha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka oo idinka imaanayay xaruntiisa magaalada Garowe. Intaa kulmi doono mid lamid ah, waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.